يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa xisadii 10aad ee kitaabkeennii Aliidaax fi cilmi altasriif. Kitaabka markaynu soo bilaabaynay, waa inagii soo sheegnay inuu ka kooban yahay muqadima iyo shan baab. Baabkii koobaad ee uguna muhiimsanaa waynu ka soo faraxalannay, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waa baabkii ahaa baabkii afcaal ficilka mujaradka ah iyo mudaariciisii iyo awsaantiisii, oo weliba markaasi uu fangashanaa mid kale oo la odhan jiray isnaadu alficli ilaa damaa'iri alrafc. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa galabta in sha Allah baabu lficli almasiidi wa anwaacihi, ficilka masiidka loo yaqaano iyo inta noocee u kala baxo ayaynu halkan ka bilaabayna. Yaquulu almu'alifu xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala: laqad dakartu ana lilficli almujaradi awsaanan arbaca. Waxaan soo sheegay, buu leeyahay, in ficilka mujaradka ah uu leeyahay afar kafadood ama afar halbeeg. Hiya, afartaasna waa facila bifatxi alcayni, wa facila bikasri alcayni, wa facula bidami alcayni, wa faclala oo rubaaci ah. Saddexna ay thulaathi yihiin, midna uu rubaaci yahay. Wa hadihi alawsaan nusamiiha almasiida calayha. Awsaantaas iyada ah waxaanu ku magacaabaynaa, buu leeyahay, kuwa la siyaadiyo ama la biiriyo, oo iyaga markii wax lagu kordhiyo ayaa ficilka isaga ee mujaradka markii wax lagu kordhiyo ficilka ka soo baxaa waxaa la yidhaahdaa masiid. Isagaa marka anwaac iyo qeybo leh. Waalficlu lmasiidu huwa maa ziida fiihi xarfun aw akthar calaa xuruufihi alasliya. Waxaa la yidhaahdaa midka lagu kordhiyey xaraf ama xaraf wax ka badan oo laba iyo saddex midkood ah xuruuftiisii asalka ahayd. Ficilka masiidka kaasaa la yidhaahdaa, xuruuftii asalka ahayd oo ama saddex ahayd ama afar ahayd, oo ama xaraf lagu kordhiyey ama laba lagu kordhiyey ama saddex lagu kordhiyey, ficilkaasaa waxaa la yidhahdaa masiid. Wayasqutu, ziyaadadu way dhacdaa, fi tasaariifi, ee gadgadoonka. Ficilku markuu isbabedelayo ayay ziyaadadii dhacdaa, ligayri cilatin sarfiyatin, iyadoo aan cillo sarfiye ah aysan ku qumin ayay iska dhacdaa. Wa fi lbaabi masaa'ilun kathiiratun. Meeshaa khat madbacyaa ku jiro, masaa'ilu ayaa ku qoran, laakiin masaa'ilun kathiiratun weeye. Baabka markaa dhowr qodob oo muhiim ah ayaa ku jira. Awalan, kan ugu horeeya, aziyaada. Horta ziyaadada inaynu wax iska nidhaahno. Tanqasimu aziyaadatu ilaa qismayni humaa.
Ziyaadadu waxay u qeybsantaa laba qeybood, waxayna kala yihiin: ziyaadatu xarfin laysa min xuruufi alkalimati almasiidati calayha, xaraf la kordhiyey oo la siyaadiyey, xarafkaasoo aan ka mid ahayn xuruufta ay kelmaddan la kordhinayo ama la siyaadinayo ka koobanta. Tusaaluhuna wuu noo iman doonaa. Wa haadihi ziyaadatu, ziyaadadan iyada ah, ta'tii waxay ka way imanaysaa min axadi alxuruufi alcashra, xuruufta 10-ka ahee la yaqaan ee xuruufu ziyaada loo yaqaano ayay ka timaadaa. Xuruuftaasoo kale ah siin iyo hamza, laam iyo ta, miim iyo waaw, nuun iyo ya, ha iyo alif. Wayajmacuhaa, waxaana xuruuftaa kulminaya, waa intii hadda aan soo sheegna un, laakiin si aad u xifdiso waxaa kuu kulminaya qowluka, hadalkaadii sa'altumuuniiha aad tidhi. Sa'altumuuniiha waa 10-kii xaraf oo hel aray laga sameeyey. Yaa hawlustanim, iyadana wadaadadu waa sheegi jireen. Ayankan waa 10-kaa xaraf. Adiga lafsadaada waad raadin kartaa kelimaad kale oo aad 10-kaa xaraf aad ku kulmiso oo aad ku xusuusato. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa ziyaadada noocan ah ziyaadatan maxda, ziyaado cad oo baraxla, ziyaadanimadeeda uusan shaki ku jirin. Maxaa ziyaada maxda loogu bixiyey? Lianna alxarfa azaa'ida fiiha waadixun mucayanun ka ziyaadati alhamzati fii afhama. Maxaa yeelay xarafka zaa'idka ah waa cad yahay, waana la magacaabay, sida hamsada ku jirto afhama iyo walalifi oo fii khaasama, alifta khaasama ku jirto, iyo walhamzati wattaa'i fii ictadala, hamsada iyo ta'da kelimadan ictadala ku jirto, iyo walhamzati wannuuni fii inkasara, nuunta iyo hamsada ku jirto kelmadda inkasara, iyo walhamzatu wasiinu wataa walhamzati wasiini wattaa'i fii istafcala, hamsada iyo siinta iyo ta'da ku jirto kelmadda istafcala. Ziyaadadaasi ziyaadanimadeeda waa la yaqaanaa, waana mucayan oo afhama kelmadda la yidhaahdo asalkeedii baa fahime ahaa, hamsada inay zaa'id ku tahay waa la garanaya. Khaasamana khasamuu ahaa, ictadalana cadalu ahaa, inkasarana kasaru ahaa, istacmalana ama istafcalana istafcalaynu haddaayna niri, istafcalada waa wasanka, laakiin mawsuunka iyo mithaalku waa istacmala iyo istakhraja iyo istakfara iyo wixii la mida. Iyagana camila buu ahaa, istacmala ayaa aliftaas iyo siinta iyo ta'daas ayaa ziyaado ku ah. Taasi waa qeyb ka mida ziyaadada. Ziyaado kalaa jirta oo maxay tahay? Ziyaadatu takraari xarfin min usuuli alkalimati, xaraf ka mid ah xuruufta asalka ee kelmaddu ay ka kooban tahay oo la soo celceliyo. Wa hiya ziyaadadaasna, wa haadihi ziyaadatu dheh, ziyaadadaas noocaas ahna, imaa bitakriiri aslin min gayri faasil bayna alxarfayn almukararayn. Laba mid unbay noqotaa: in asalkan la soo celceliyey ee labadan xaraf ee markaasi markii mid ka mida la soo celceliyey isu ekaaday in lagu kala dhex jiro oo loo dhexeeyo. Wa gaaliban maa takuunu bitakriiri alcayni, inta badanna waxay ziyaadada noocaasa ka timaadaa ama shayga la soo celcelinayo waa caynta. Waa caynta markaan leenahay waad ila garanaysaa oo kelmadda ugu horeysa, xarafka ugu horreeya kelmadda waxaa la yidhaahdaa fa, xarafka labaadna waxaa la yidhaahdaa cayn ama xarafka dhexe, ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa laam, waa marka uu thulaathiga yahay.
Hadduu rubaaci yahayna, laamtiibaa mar kale laamu luulaa iyo laamu thaaniya ayay noqonaysaa. Marka inta badan ziyaadadan xaraf la soo celceliyey ah waxay ka timaadaa caynta, mithlu sadaqa, karama, callama, xatama. Taasaa qaalib ah. Waxaa kaloo dhici karta in laamta la soo celceliyo, aw bitakriiri laami, ama laamta oo la soo celceliyo, mithlu tusaale ahaan iqbara, ixmara, ismara. Waa yahay. Wa imaa waxaa kaloo dhici karta wa imaa bitakriiri aslin. Kii hore wuxuu ku yidhi in shaygii labadii xarafee la soo celceliyey uu xaraf u dhexeeyo, soo maa? Wa imaa bitakriiri aslin, maya, kii hore wuxuu ahaa labadii xaraf ee la soo celceliyey ee tikraarka uu ku yimid oo aan loo dhexaynin oo isku xiga, sadaqa iyo karama iyo callama iyo xatama iyo iqbara iyo ixmara iyo ismara. Wa imaa bitakriiri aslin maca alfasli, asal la soo celceliyo laakiin shay xarafkii la soo celceliyey iskuma xigo oo laba xaraf oo isku xigta ma ahe, xaraf kale ayaa u dhexeeya bayna alxarfayn almukararayn, labadii xaraf ee la soo celceliyey xaraf baa u dhexeeya. Mithlu tusaale ahaan ixlowlaa, hadda laamka way waxaa la soo celiyey, wow baa u dhexaysa. Icshawshaba, shiinkaa la soo celceliyey laakiin wow baa u dhexaysa oo iskuma xigaan labadii shiin. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa haadihi ziyaadatu, ziyaadadan iyadaa, ziyaadatan hayra maxda, ziyaado aan caddayn oo aan barax la-ayn. Maxaa ziyaado aan caddayn loogu bixiyey? Lianna alxarfa zaa'ida, xarafka zaa'idka ah, axad almukararayn, waa labadan la soo celceliyey midkood un, duuna tacyiini axadihimaa, iyadoo aan midkoodna la cayimin. Ixlowlaa, kalimatu ixlowlaa, ma laamka xa'da ku xiga mase waa laamka wowga ka dambeeyo? Ma kala saari kartid, laakiin labadooda mid unbaa ziyaada. Wakadalika icshawshaba, icshawshabana waa kuula mid. Ayib, baabka masaa'il badan buu leeyahay uu ku yidhi. Taasi waa mas'alada koowaad, ziyaadada iyo inta ay u qeybsanto iyo qaabka ay tahayna halkaas ayaynu uga gudbaynaa. Kayfa tacrifu alxarfa azaa'ida fi lkalimati can alxarfi alasliyi fiiha? Xarafka zaa'idka ah iyo xarafka asliga ah sideed u kala garanaysaa? Wuxuu leeyahay mualifku: nacrifuhu biaxadi ariiqayn, waxaan ku garanaynaa laba wado midkood, laba siyaaboodba waynu ku garan karnaa. Midda hore, alطariiqatu aluulaa, alxarfu alasliyu huwa aladii yabqaa fi jamiici tasaariif. Xarafka asalka ah, ilan waa asal ah, waxaa lagu yaqaanaa waa baaqi gadgadoonka ay kelmaddan samaynayso oo dhan iyo maraaxisha ay marayso. Mar walba xuruuftii asalka ahayd meesha waa joogaan. Dabcan waxaa ku jira ilaa licilatin sarfiya, laakiin waa dhici kartaa xeerar ay suraaftu leeyihiin in loo gooyo, sida qul. Taasi iyada waa cila sarfiya. Iyadana macnaheedu waxaa weeye xugum ahaan xarafkii wuu joogaa, laakiin iclaal sarfi ah ayaa ku dhacay. Waalxarfu zaa'idu, xarafka zaa'idka ana, huwa aladii yuxdafu, kan la xadfaa la yidhahdaa, min bacdi tasaariif, tasaariifta ama gadgadoonka ay kelmaddu samaynayso meelo ka mid a markuu marayo xarafkii wuu dhacaa ama lama maalan xarafkii waa la xadfaa. Fa mathalan fahima, kelimadan fahima la yidhaahdo, mukawanun min axrufin asliyatin hiya, waxay ka kooban tahay xuruuf asal ahoo ah fa iyo ha iyo miim. Fahima, fa'daa iyo miimkaa iyo ha'daasay ka kooban tahay. Najiduhaa, xuruuftan waa fa'da iyo ha'da iyo miimkee, waynu helaynaa fi jamiici maa yatasarafu min hadihi alficl, Min dalika alficil, ficilkan isaga ah, wax alla wixii ka sarfooma ee isaga xaggiisa ka soo jeedo oo dhan, fa'daas iyo ha'daas iyo miimkaasi waan ku arkaynaa. Wamaa cadaaha zaa'id, wixii ka soo haray kuwaana inuu zaa'id yahaan markaa ogaanaynaa. Afhama, inay hamsadu zaa'id tahaan ogaanaynaa. Faahama ayuu noqday. Alifta ku jirta u dhaxaysa fa'd iyo ha'da inay zaa'id tahaan ogaanaynaa. Fahama, ha'daa la soo celceliyey, tikraarka inuu zaa'id yahaan ogaanaynaa. Tafahama, ha'daasa iyadana la soo celceliyey oo waa ziyaada tikraar ah, inay ha'daasi ziyaado tahaan ogaanaynaa. Istafhama, alifta hamsada iyo siinta iyo ta'da in ay ziyaado tahaan ogaanaynaa. Mafhuum fa'dii iyo ha'dii iyo miimkii ileen waa asale, inay inta kale zaa'id yihiin baan ogaanaynaa oo miimka iyo wowga mafhuum ku jira ah. Marka asalka dariiqadaas waxaa weeye, asalka waxaan ku garanaynaa ma dhacayo ilaa licilatin sarfiya, ilaa licilatin sarfiyatin ma ogiyo wax kale, si kale uma dhacayo. Ziyaadaduna way dhacaysaa. Dariiqo kalaa jirto. Alariiqatu athaaniya, dariiqada labaadna, ta'tii way imaani, ta'tii biwasni alkalimati, ta'tii biwasni alkalima, kelimada wasankeedii baad la imanaysaa. Kelimada wasankeedii, kelmad kasta oo luqada carabiga ah waxay leedahay miisaan iyo kafad la saaro ayay leedahay. Waalwasnu, miisaankaasaa, yucayinu laka alaxrufa alasliyata, miisaankaasaa wuxuu kuu cayimayaa xuruufta asalka ah, bimuqaabili alfaa'i min alwasni bilxarfi alawal, xarafka hore miisaankiisa waa fa, xarafka hore asliga ah ee min almawsuun, kan la miisaamayo, kelmaddan kafadda la saarayo xarafkeeda hore fa'daad ku aadinaysaa. Wa bimuqaabili alcayni min alwasni bilxarfi athaani alasliyi min almawsuun, kelmaddan la miisaamayo xarafkeeda labaadna cayntaad ku aadinaysaa. Wa bimuqaabili allaami min alwasni bilxarfi athalith alasliyi min almawsuun, kelmaddan la miisaamaya iyadana asalka ah xarafkeeda saddexaadna laamta ayaad ku beegaysaa. Famathalan ikhtasama, kelimadan ikhtasama la yidhaahdo calaa wasni iftacala weeye. Alfaau muqaabilun bilkhaa, fa'du waxay u beegtoontaa kha'da. Waalcaynu muqaabilun bisaad, cayntuna saadka ayay u beegtoontaa iyadana. Wallaamu muqaabilun bilmiim, laamtuna miimka ayay ku aadan tahay. Fa aslu lkalimati marka waa khasama, aslulkalima waa khasama. Waalxuruufu azaa'idatu, xuruufta zaa'idka ee fiiha, ay fi hadihi alkalima, kelimadan iyadaa xuruufta zaa'idka ku ana waa alhamzatu fi awali alficil, hamzada ficilka ugu horeysa ikhtasama, iyo wataa'u ta'da oo bayna alfaa'i waalcayni ah. Dariiqadana waa dariiqada labaad ee lagu garto, lagu kala garto ziyaadada iyo asalka, oo taasi waxaa samayn kara un marka qofka sarfiga yaqaana oo sarfiga himaartiisa iyo miraha laga guranayo markii sarfiga la barto. Waa annagii kusoo sheegnay macrifatu asli lkalimati wa ziyaadatiha wa xadfiha, kelimada asalkeeda in la yaqaano iyo dabtu labniya in la yaqaano ayaa lagama maarmaana. Marka kaasi qofka sarfiilaha ah unbaa garan kara ee sarfiga yaqaana ee miisaanka iyo sida waxyaabahan mawsuunka iyo miisaanka iswaafajin kara. Dariiqadaasna, dariiqadaas sarfiilahana waa lagu kala garan karaa kelimadan iyada ah asalkeeda iyo ziyaadadeeda waa lagu kala garan karaa. Taasina waa mas'alo kale. Mas'alada labaad ee baabka ku jirta waxaa weeye ina liziyaadati macaanin yatlubuha almutakalimu biha, ziyaadadu macnay wadataa.
Macnahaasoo iskama imaanina, qofkan hadlaya ee kelmaddan ku hadlaya ayaa u jeedo, u dan leh, macnahaasuu u dan leeyahay. Macnihii markuu maskaxda iyo maanka ku soo dhaco ayuu qofkani cabirayaa. Marka ereyga cabirkii un, ereygani ama lafdigani waa cabirkii, macaaniduna waa waxaan loo jeedo ee qofka uu rabo inuu sheego. Wuxuu ku yidhi: lianna alxarfa azaa'ida laa ya'ti ila limacnan. Xarafkan ziyaadada ah bilaa macno uma imaanin, macno unbuu u yimid. Waxaa loo kordhiyey ereygan ee loo siyaadiyey macnihii in la bedelo ama la siyaadiyo weeye. Waayahay, waan gartay. Awalan aziyaada markuuna yidhi, ziyaadadii oo dhan marka waataan soo sheegnay inta noocay tahay iyo sida lagu kala garanayo asalka iyo ziyaadada. Mas'aladii saddexaad ee u dambeysay ah in ziyaadadu ay xarafkan zaa'idka ah uu macno watana, iyadana waa mas'alo saddexaad oo baabka ku jirta. Waxaynu uga gudbaynaa marka thaaniyan, qodobka labaad, anwaacu lficli almasiid. Ficilkan zaa'idka ah, ilaan ficilkii mujaradka waxaan u bixinay almasiid caleyh ayaan u bixinay, soo maaha? Ficilkan la ziyaadiyey marka ee ziyaadada iyo asalka isku jira ah aqsaam buu marka leeyahay. Isagii waana loo tacriifiyey, ziyaadadu macnaheedana waana loo sheegay. Aqsaamtiis inta qaybood u kala baxa ayaan halka gelaynaa, ama inta nooc ee u kala baxo. Yanqasimu alficlu lmasiidu ilaa qismayn. Ficilka masiidka laba qaybood buu u kala baxaa. Humaa waxayna kala yihiin masiid thulaathiyi wa masiid rubaaciyi. Thulaathi la ziyaadiyey iyo rubaaci la ziyaadiyey, labadaas u kala baxaa. Dib ugu noqo, sarfigu waa xisaabta oo kale, waa silsilad isku wada xidhan. Mar walba afartii sarood ee mujaradka ahayd ee aad baabkii hore kusoo baratay marna ka maarmi maysid. Afartii sarood saddexna thulaathi bay ahaayeen, midna rubaaci buu ahaa. Saddexdii thulaathigaad maxay ahaayeen? Facala iyo facila iyo facula. Midna waxay ahayd rubaaciyo, faclala ayay ahayd. Marka intii thulaathiga ahayd waxaa loo yaqaanaa masiidu thulaathiy, sartan rubaacigana waxaa loo yaqaanaa masiid rubaaciy. Iyagaa marka la biirbiirin doonaa, ee la siyaadin doonaa, kadibna ficil loo yaqaano masiid ayaa kasoo bixi doona. Labadaa qaybood marka aan ku hormarna qeybta hore, maxaa yeelay way ka tira yaryihin, wayna ka asalsan yihiin, way ka tira yaryihiin cafwan. Aan ku hormarno awalan masiidu thulaathiy, kan thulaathiga ee la siyaadiyey. Wa yakuunu calaa halaathati anwaacin, saddex nooc buu isna noqon doonaa. Galabta insha Allahu hal nooc baynu ku kaaftoomi doonaa. Maa yuzaadu fiihi xarfun waaxidun fasaara rubaaciyan, mid lagu kordhiyey hal xaraf. Hulaatigii saddex baa soomaa, hal xaraf baa lagu kordhiyey. Markaa meequu noqonayaa? Hal saddex loo geeyey waxay la mid tahay afar, labo. Nooca labaad ee masiidu thulaatiga waxaa weeye maa yuzaadu fiihi xarfaani fa saara khumaasiyan, mid laba xaraf lagu kordhiyey oo markaa shan noqday. Saddex buu ahaa, labaa lagu kordhiyey, shan buu noqday. Nooca saddexaad waxaa weeye maa yuzaadu fiihi halaathatu axrufin fa saara sudaasiyan, mid lagu kordhiyey ee saddex oo markaa noqday lix. Ileen saddex waa saddex haddii lagu daro waa lix. Waa meeshay wadaadadii hore dhihi jireen thulaathi thuluthkii lagu siyaadiyey, thulaathi thuluthaan lagu siyaadiyey, iyo thulaathi maya thulaathi thuluthaan lagu siyaadiyey, iyo thulaathi mithlahu lagu siyaadiyey, meeshay dhihi jireen wey. Saddexdaa nooc ayuu thulaathiga la siyaadiyey uu u kala baxaa. Annawcu alawal aan ku bilowna marka. Noocu lawal muxuu ahaa? Masiidu thulaathiyi bixarfin waaxid, waa thulaathi hal xaraf lagu kordhiyey oo markaa afar noqday, rubaaci noqday. Walahu halaathatu awsaanin, saddex kafadood buu leeyahay ama saddex halbeeg oo qiyaasiya, qiyaasna ah. Hiya waxay kala yihiin: Ziyaadatu hamzati alqatci, hamze loo yaqaano hamzatu lqadci in lagu kordhiyo ficilka fii awali lficli, weliba ficilka awalkiisa lagu kordhiyo ficilkii athulaathiyi ee thulaathiga ahaa, liyasiira si uu ahaado calaa wasni afcala, wasankan afcala loo yaqaano, wasankan afcala la yidhaahdo ayuu noqonayaa. Marka afcala waa sar cusub oo aada maanta baratay, waa miisaan, waa kafad cusub, waa qaalab cusub oo aada maanta baratay. Thulaathi buu ahaa, facaluu ahaa, hamsatulqadci hamse la yidhaahdo ayaa lagu kordhiyey, afcala ayuu noqday. Tusaalooyin buu ku siiyo, wuxuu ku yidhi fataxa ayaad taqaanay oo facalo ah, aftaxay noqotay. Farixaa taqaanay oo facilo ah, afraxay noqotay. Karuma ayaa taqaanay oo faculo ah, akrama ayay noqotay. Marka tusaalooyinkiisina waa aftaxa, afraxa, akrama. Isla markaana aad tilqaa'iyan aad u garanayso shayga la kordhiyey inuu yahay hamsada hamsatulqadciga loo yaqaano. Waayahay, wuxuu ku yidhi mualifku: watasdaadu hamsatu lqadci, hamsatulqadcigii way ziyaadaysaa, limacaanin, liajli macaanin, macaani daraaddeed bay u ziyaadi, macaanidaasoo ashharuhaa atacadiyatu, inuu ficilkii laazim buu ahaaye ficil mutacadi ah uu noqdo. Ay macnuhu waxaa weeye jaclu lficli allaazimi mutacadiyan, ficilkii laasimka ahaa oo ficil mutacadi ah laga dhigo, ilaa mafcuulin waaxidin, mafcuul hal mafcuulna u tallaabo. Mithlu, tusaalayaal buu ku siiyey, bimacnaa ficilkii oo hadhow u tallaabi doono hadduu xitaa mutacadi ahaa oo hamsatulqadciga ay gasho, laba mafcuul buu u tallaabi doonaa. Hadduu mutacadi ahaa oo laba mafcuul asalaan u qaadan jirayna, saddex mafcuul buu u tallaabi doonaa, wahaakada. Adugu hamsadani waxay siinaysaa awood uu waxaa weeye garaadihiisii uu ka kordho oo uu garaado kala gaaro. Inta aanan u gudagelinse, ficilka waxaynu u qaybinaynaa mararka qaar waxaa loo qaybiyaa ficil tacadi ah iyo ficil laazim ah. Ficil laazima maxaa la yidhaahdaa? Waa ficilka ku eg faacilkiisa ee isaguun isku eg, kii sameeyey iyo dhacdadii waxba ma dhaafsana. Kharaja, wuu baxay. Kharaja, wuu baxay, qofkiibaa baxay, mafcuul ma qaato, waa ficil laazim ah. Midna waa tacadiyo, waa ficilka tacadiga oo daraba, wuu garaacay. Darabahu, wuu garaacay, ay garaacan iyo qofkii garaacay keliya kuma ekee, cid kale oo la garaacaa jirta. Kaa la garaacay mafcuul baa la yidhaahdaa. Marka ficilku markuu mafcuul u tallaabana waxaa la yidhaahdaa ficil mutacadi ah. Ficil laba mafcuul u tallaabaa jira, ficil saddex mafcuul u tallaabaa jira, wahaakada. Hamsatulqadcigan marka ziyaadada ah, macaanida ay kordhinayso iyo sababta loo ziyaadiyey waxaa weeye inay ficilkii laasimka ahaa tacadi ka dhigto, ficilkii laasimka ahaa inay tallaabiso oy mafcuul u tallaabiso. Hadduu hal mafcuul qaadan jirayna, laba mafcuul ay u tallaabiso. Hadduu laba mafcuul qaadan jirayna, saddex mafcuul ay u tallaabiso. Ujeeddadu waa intaa. Insha Allah marka waa dul maraynaa amhilada, waynu ku dul ordaynaa. Kharaja alkhaadimu, tacadi buu ahaa. Kharaja alkhaadimu, ninkii khaadimka ahaa baa baxay. Hamsatulqadci baad gelisay. Akhrajtu alkhaadima, khaadimkii baan bixiyey wey. Dahaba atilmiidu ila almadrasati, ardaygii iskuulku aaday. Adhabtu tilmiida, ardaygii baan waxaan aadsiiyey ama aan u diray ila almadrasati. Adhabtu oo dahabadiibaa wax adiga kaa yimid oo uu arday ku dul dhacay iyo mafcuul iyo ficil ah in madrasadii la aaday ah. Ayib, faida kaana alficlu lmujaradu, ficilka mujaradka hadduu yahay, mutacadiyan limafcuulin waaxidin, mid hal mafcuul u tallaabo, saara wuxuu ahaanayaa biziyaadati hamsati alqadci, hamsatulqadciga markii lagu ziyaadiyo, mutacadiyan ilaa mafcuulayni, mid laba mafcuul u tallaabo. Mithlu, tusaale ahaan, labisa camrun thawban. Labisa camrun thawban baa taqaanay, waa ficil caadi oo mutacadi ah. Labisa, hamsatulqadci baad ku ziyaadisay. Maxaa tidhi? Albastu camran thawban. Albastu, waxaan u xidhay, camran, ninka camra yidhaha, thawban, maraan u xidhay. Albastudii maanta faacilkeedii waa ta'daas ku naban, adigaaba iska adigaa hadlaya, waa magacuyaal. Camranna waa mafcuulkii koobaad, thawbanna waa mafcuulkii labaad.
Fahima atilmiidu addarsa, ardaygii wuxuu fahmay darsigii uu qaatay. Waa ficil mutacadi oo caadi ah. Hamsatulqadci baad ku dartay, maxay u kordhinaysaa? Mafcuul labaad bay u tallaabinaysaa. Oo maxaa dhihi? Afhamtu tilmiida addarsa, ardaygii baan waxaan fahansiiyey darsigii. Samica Muscabun sawtan, Muscab wuxuu maqlay cod buu maqlay, sawt. Ficil mutacadi oo caadi u ah, hamsatulqadci baad ku siyaadisay. Asmactu Muscaban, Muscab waxaan maqashiiyey, sawtan, mafcuul labaad bay u tallowday. Waidaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay, almujaradu ee mujaradka ah, mutacadiyan mid u tallaaba limafcuulayni laba mafcuul, saara wuxuu ahaanayaa biziyaadati hamsati alqadci mutacadiyan mid u tallaaba ilaa halaathati mafaaciila, mithlu tusaale ahaan. Wuxuu ku yidhi ficilka mujaradka hadduu asal ahaan ahaaba mid u tallaaba laba mafcuul, hamsatulqadcigani maxay kordhinaysaa? Waxay kordhinaysaa ficilkiibay waxay u tallaabinaysaa saddex mafcuul bay u tallaabinaysaa. Tusaalayaashii qabsa marka. Calimtu Axmeda xaadiran, ficilkan calima laba mafcuul buu qaataa. Calimtu waxaan ogaaday, Axmeda waa mafcuulkii koobaad, xaadiranna waa mafcuulkii labaad. Hamsatulqadci haddaan ku darno, bal maxay u kordhin? Waxay u kordhin mafcuul saddexaad bay u tallaabin. Oo maxaa dhihi? Aclamtu Axmeda akhaahu xaadiran. Aclamtu waxaan ogeysiiyey, Axmeda ninka Axmed la yidhaahdo, akhaahu walaalkii, xaadiran mid jooga inuu yahay. Saddex mafcuul bay markaa u tallaabaysa. Calimtu Zaydan kariiman, waxaan ogaaday in uu Zayd ninka la yidhaahdo yahay nin kariim ah oo gacan furan oo deeqsi ah. Saddex mafcuul bay markaa hamsatulqadcigii u tallaabinaysaa. Oo maxaad odhan? Aclamtu Camran Zaydan kariiman. Aclamtu Camran, Camar waxaan ogeysiiyey, Zaydan ninka Zayd la yidhaahdo, kariiman inuu yahay. Wahaakada, saasaad ku wadaysaa afcaasha oo dhan. Kii laasimka ahaana tacadi bay ka dhigay hamsadii, kii labada mafcuul qaadanayeyna, kii halka mafcuul qaadanaya labay u tallaabin, kii labada qaadanayana saddex bay u tallaabin. Wahaakada fi jalasa wa ajlasa, calima wa aclama, naba'a wa anba'a. Ayib, ziyaadatu, waxaan u malaynayaa nusaacii 2 daqiiqa ka hadhay, waxaynu ku qaadanaynaa labadaa daqiiqo. Ziyaadatu alifin bayna alyaai waalcayni, ziyaadatu alifin, alif la ziyaadiyo, bayna alfaa'i waalcayni dheh, fa'diyo caynta dhexdooda. Ilan noocii koobaad baa saddex wuxuu lahaa sarood, hamza middaas afcala ah. Midda labaadna waxaa weeye ziyaadatu alifin, alif la ziyaadiyo, bayna alfaa'i waalcayni, fa'da iyo caynka dhexdooda, liyasiira alficlu, ficilku si uu ahaado, athulaathiyu ee thulaathiga, calaa wasni faacala. Facaluu ku ahaayee alif baad waxaad ku ziyaadinaysaa fa'da iyo caynka dhexdooda, marka faacala dheh. Mithlu tusaale ahaan nasara, naasara, salima, saalama. Ayib, nasaruu ahaa, naasara, salima, saalama, wahaakada, qatala, qaatala, wahaakada. Watasdaadu alalifu, aliftii way ziyaadaysaa, limacaanin, liajli macaanin bay u ziyaadaysaa. Ashharuhaa, waxaase ugu caansan, macaani dhowrahay leedahay, laakiin waxaa ugu caansan almushaarakatu, in la wadaago ficilkii. Wahiya mushaarakadana addalaalatu tusin weeye calaa ana alficla, ficilka meeshan ka dhacay, xaadithun inuu yahay mid ka dhacay min alfaacili waalmafcuul. Awal waxaa taqaanay faacil wax sameeyo iyo mafcuul la dulmiyo ayaa taqaano wax lagu sameeyo, laakiin sartani waxay kuu faa'iideynaysaa mararka qaar waxaa dhacda ficilka inuu faacilka iyo mafcuulkaba uu ka soo jeedo. Way dagaalameen maalan, waxbay wadaageen maalan, wahaakada, ficilkii labadoodaba uu ka soo jeedaa. Tusaalaha ayaad ku garan min alfaacili waalmafcuuli macan. Mithlu daaraba Mascuudun Caamiran, Mascuud iyo Caamir way istumeen wey, way isgaraaceen, way isgaraaceen weye. Nin baa nin gooniya garaacay maaha, iyagii baa isgaraacay oo dagaalamay. Fadarbu, garaacistu, xaadithun min alithnain, labadaba xaggooduu ka soo jeedaa. Wahaakada fii qaatala dagaalkii, laakama feertankii, caamala, jaadala, shaacara, khaasama, jaadala, wahaakada, saasay noqonaysaa. Qeybta saddexaad ama sarta saddexaad waxay noqonaysaa ziyaadatu xarfin min jinsi cayni lmujaradi thulaathiy, ficilkii mujaradka ah ee thulaathiga ahaa cayntiisa oo xaraf lagu ziyaadiyo. Altadciif weeye macnaheeda.
Cayntii unbaa lasoo celcelinayaa, liyasiira, si uu ahaado, calaa wasni facala, oo caynta la shido. Mithlu, tusaale ahaan, sadaqa ayaa taqaanay oo daalku uusan shidnayn, sadaqa ayaa tidhi. Calima ayaa tidhi, callama. Nadufa ayuu ahaa, nadafa ayaa tidhi. Marka cayntan la tigraariyey ee lasoo celceliyey iyadana waa ziyaada weeye. Wayasdaadu tadciifu, tadciifkii wuu ziyaadayaa, limacaanin, liajli macaanin, macaani daraaddeed. Ashharuhaa, waxaase ugu caansan, almubaalagatu waltakhiiru, mubaalaqo iyo takhiir, badin baa ugu caansan. Aw itacadiyatu na waa noqotaa. Mithlu, tusaale ahaan, taafa alxaaju alkacbata, xaajigii wuxuu tawaafay kacbadii. Taafa ficil thulathi oo weliba muctalulcayna weeye, oo cayntiisu ay wow tahay. Wowdii lafsadeedii tikraar ku sameeyo iyo tadciif si ay mubaalaqo u noqoto. Waxaad dhahaysaa marka tawafa alxaaju alkacbata, xaajigii kacbadii buu tatawaafay, ay akthara atawaafa, tawaafkii buu badiyey. Ziyaadadan marka caynta la ziyaadiyey, la tadciifiyey, waxay kordhinaysaa mubaalaqa iyo ficilkani inuu bikahra inuu yahay ayay kordhinaysaa. Qatala, qaatala, ay akthara alqatla. Maya, qatala, qatala, oo taada la shido. Dabaxa, dabaxa, ay akthara dabxa, gowricii buu badiyey. Farixa Axmedun, faraxtuhu, kana waa tacadigii, ay yatacaddaa ilaa mafcuulin waaxid. Fahima aalibu darsan, aalibkiiba, ardaygiibaa darsigii fahmay. Fahamtuhu darsan, ay yatacaddaa ilaa mafcuulin thaanin ayuu u tallaabinayaa. Wahaakada, sidaas oo kale ayaad fii.